Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaana subaxnimadan waxaa ka mid ah maamulka gobolka Hiiraan oo beeniyey wararka sheegaya in la joojiyey ceel laga hirgeliyey degmada Feerfeer. Madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland oo ku wajahan magaalada Muqdisho, caasimada dalka. Cutubyo ka tirsan ciidanka kumaadooska Gorgor ee xoogga dalka oo tababar ku soo qaatay dalka Turkiga ah ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho. Magaalada Garowe ayaa duldhigay, waxaana amarkaasi ay markaasi ciidamada maamulkaasi ay duldhigeen in cudurka COVID-19 uu sii faafayo. Akhbaraadka dibadda qodobka ugu door karoon subaxnimadan waxauu noqonayaa madaxweynaha Suuriya iyo xaaskiisa oo laga helay cudurka coronavirus.
Ku soo dhowow shirkadda korontada ee Dayax Power Supply. Fadlan hadda kadib nagala soo xiriir nambarka gaaban ee 9900 si laguu caawiyo.
Dhegeysateen qodobadii ugu door karoonaa warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn, waana 9-ka bisha ah markaasi Maarso sanada 2021. Haatanna kusoo dhowaada qodobadaasoo faahfaahsan oo sii ambaqaada anigoo Cabdulaahi Cali Abuukar. Waxaa maalmihii lasoo dhaafay markaasi soo baxayay warar sheegaya in madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed uu joojiyey ceelkii markaasi laga hirgeliyey degmada Feerfeer Soomaaliya ee gobolka Hiiraan. Ha yeeshee wararkaasi ayaa waxaa beeniyey maamulka gobolka Hiiraan oo sheegay inaysan waxba ka jirin arrintaasi. Afhayeenka maamulka gobolka Hiiraan Cabdi Muumin Cilmi Cabdixiish oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in markaasi tallaabo laga qaadi doono dadka wararka markaasi been abuurka faafiyay, waxaana uu sheegay in arrintaasi aysan waxba ka jirin.
Waxaan halkan usoo fadhiistay xarunta madaxtooyada arrimo ku saabsan baraha bulshada runtii aada iyo aad loola dhex qaaday. Arrintaasoo ahayd in madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Mudane Yuusuf Axmed Xagar Dabageed uu joojiyey ceel riig ah oo shaqadiisa ka bilaabayay degmada Feerfeer, iyo guddoomiyaha gobolka iyo maayarka magaalada Beledweyne oo dhinaca iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle oo dhinaca oo iskhilaafsan. Sida aan warbaahinta qaar wararka ay qorayaan aan ku arkay, sidaas ayay dabcan u qorayeen. Waxaan rabaa inaan bulshada Soomaaliyeed aan la wadaago in arrinkaasi uu yahay waxba kama jiraan, uu been yahay. Madaxweynaha iyo guddoonka gobolka Hiiraanna usan khilaaf uunan u dhaxaynin, madaxweynuhuna laamaha ammaanka magaalada Beledweynaha ama guud ahaanba gobolka Hiiraan uusan farin in ceel riig qayb ka mid ah dowlad goboleedka Hirshabeelle dhisaayo in la joojiyo unan amrin. Haddii aan si gaar ah usii tilmaamo deegaanka Feerfeer, runtii waa deegaan muhiimad weyn u leh gobolka Hiiraan. Waa xuduud u dhexayso Soomaaliya iyo Itoobiya, gaar ahaan Hiiraan iyo Itoobiya. Runtii meeshaas waa meel mudan in dhismaheeda iyo shacabka degan, bulshada degan oo adeegideeda mid waajib uu ka saaran yahay qof walba oo mas-uul ahoo Soomaaliyeed. Ma jirto sabab madaxweynaha ku kalifi karta oo la isdhihi kara hataa madaxweynuhu arrinkaas wuu sameeyey oo in ceelkaas riiga ah uu joojiye ah. Sida la og yahay, madaxweynuhu waa madaxweyne ku-xigeenkii dowlad goboleedka Hirshabeelle, waa madaxweynaheenii, waa ninka ugu sarreeya ee Hiiraan ku matalo Hirshabeelle. Mana jirta arrinkaas. Waxaan bulshada Soomaaliyeed mar kale u caddaynayaa inuusan arrinkaas uunan jirin. Baraha bulshada waxyaabaha lagu qorayana waxaan leenahay bulshadu aada iyo aad ha ugu fooljignaato. Wax aan wariyaasha caanka ah ee la aqoono aysan soo qorin, ama beijka maamul goboleedka Hirshabeelle aan lagu soo qorin, ama xafiiska warfaafinta gobolka uunan idila wadaagin, yaan la idigu tagin. Runtii waa arin runtii bulshadu aada iyo aad iskula dhex qaaday, mana ahan arin sax ah, waan ka digaynaa.
Dadka waxay ayagu qalbigooda uu rabo soo qorayo, baraha bulshada kusoo qorayo ama guruubyada ku qorayo, ama runtii dad kaleetood oo aan social mediaha aan ka warhaynin la wadaagayo oo beentaas ka dhaadhicinayan, waxaan leenahay ka waantooba. Qof America joogtaa waxay soo qorto aada iska qaadataan waa ayaan darro runtii inteeda la eg. Marka waxaan leenahay ka waantooba, mana jiraan wax khilaaf ah oo aan ognahay oo u dhexeeyo madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle iyo maamulka gobolka Hiiraan, heer degmo iyo heer gobol. Waxaan filayaa inay intaas maaragtay ay idinku ku filan tahay caddayntii arrimihii baraha bulshada maanta ilaa caawa laysla dhex qaadayay. Waa idii caddaynaynaa, waxaas wax ka jira ma lahan, waa barabagando. Dabcan dadka fidiyey warbixintaas qaladka ah baraha bulshada u qaybiyeyna runtii waa dad kasoo horjeedo systemka dhisan. Haddii la qabtana tillaabaa laga qaadi doona hadduu ilaa yidhaahdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kaasi wuxuu ahaa afyeenka maamulka gobolka Hiiraan oo markaasi ka hadlayay warar ka sheegaya in la joojiyey ceelbiyoodka markaasi laga hirgelinayo magaalada waa degmada Feerfeer ee Hiiraan, Soomaaliya. Shir u dhexeeya dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ayaa lagu wadaa inuu ka dhaco magaalada Muqdisho ee caasimada dalka maalmaha soo socdo. Shirkan ayaana waxa uu hogaaminaya safaaradda Mareykanka iyo xafiiska Qaramada Midoobey kadib markii uu fishilmay madaxweynaha muddo xileedkiisu u dhammaaday in codsigiisa la aqbalo. Shirka waa in markaasi shirkan ayaana waxa uu ka dhici doonaa teendhada Afyunis ee markaasi ee ahayd halkii ay doorashada ka dhacday 8-da February. Markaasina waa inuu shirku ka dhacaa baa layidhi meel ammaan ah oo lagu kalsoonaan karo, amnigeedana ay sugayaan ciidamada AMISOM, waxaana ay ka mid ahayd shuruudihii markaasi maamulada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland ay ku xireen inay ka qayb galaan shirka. Madaxweynayaasha Jubbaland iyo sidoo kale Puntland ayaana Muqdisho waxay imaanayaan labada maalin ee ina soo aadan, waa maalmaha maanta ilaa berito. Amniga dadka ka qaybgelaya shirka ayaana waxaa sugi doona ciidamada AMISOM, sida wararku ay sheegayaan. Cutubyo ka tirsan ciidamada kumaadooska Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliya ayaa waxay tababar kusoo qaateen dalka Turkiga, waxaana markaasi gelinkii hore ee waa gelinkii dambe ee shalay ay kasoo degeen magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Waryaheena Cabdiqaadir Yuusuf Xasan ayaa warbixin ku aadan inoo haya.
Garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan garoonka cirka Afisyooni, waxaa soo cagdhigtay diyaarad siday cutubyo ka tirsan ciidanka Gorgor oo tababar kusoo qaatay wadanka Turkiga. Ciidankan ayaa ka mid noqonaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee howlgalka ka wada gudaha Soomaaliya iyo sidoo kale magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee uu horkacayay wasiirka gaashaandhigga iyo saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga iyo kuwa Turkiga ah ayaa garoonka diyaaradaha kusoo dhaweeyay ciidankan maanta yimid. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha ciidanka lugta Soomaaliyeed Maxamed Tahliil Biixi, isagoona ka waramay ciidanka maanta soo gaaray magaalada Muqdisho.
Dowladda Turkiga oo walaalahaya ha noolaato. Waxaa adinkuna aad baad u faraxsan tihiin, annaguna waa faraxsannahay. Adinku waxaad ku faraxsan tihiin waddankiinnii baad ku soo laabateen adinkoo wax u soo bartay, waddankiinnii baad ku soo laabateen adinkoo caafimaad qaba, waddankiinnii iyo dadkiinnii baad u soo laabateen adinkoo u hiloobay. Annaguna waxaan ku faraxsannahay ciidankii aan dirsannay oo wax noo soo bartay oo tababar qaba in Ilaahay nabad noogu soo celiyey. Labadaa farxadood oo kulmay, gul gul Soomaaliya gul. Waxaa jooga wasiirkii gaashaandhigga, ma raba inaan ku dheeraado. Dowladda Turkiga oo tababarkaan idin soo siisay, waxaan maanta u awoodnaa waxaa weeye inaan wadnaha yaga iyo qalbigayaga ka jeclaannoo siino. Taasaan u awoodnaa, waana siinaynaa insha Allahu. Xilligay gaadhana waa u abaalgudaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Soomaaliya ha noolaato. Waxaan salaan idinkaga wadaa anoo ah taliya ciidanka dhulka, taliyaha xoogga iyo ku-xigeenka taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed oo idin soo salaamahayay, hawshaana aniga ii soo wakiishay.
Dhanka kale waxaa ka warbixiyey wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji oo dhankiisa halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in ciidanka beri wixii ka dambeeyo ay bilaabi doonaan howlgalkooda.
Waxaan aaminsanahay tababarka laydinsoo siiyay inuu yahay tababar aad iyo aad u wanaagsan.
In idinkana aad tababari doontaan ciidamo fara badan oo dalka joogo, tababarkaas iyo diyaargarowgaasna dhali doono in dalkeena amnigiisa, difaacigiisa iyo ilaalinta xorriyada dalkeena iyo midnimadiisa inaad sugi doontaan. Waa la aaminsan yahay dad dhallinyaradan Gorgor oo ku soo tababartay inay ka duwan yihiin ciidamada kale, tababarkay soo heleen iyo fursad ay heleen daraaddooda. Waxaan rabnaa insha Allahu inaad dadaashaan, qarankiina aad u taaganaataan. Annagana dawlad ahaan waxaan diyaar u nahay inaan mar walbaba ciidanka garab istaagno, ciidanka dhisno. Dawladoo ciidan lahayn dalkeeda difaacan karin way adag tahay sidii ay ku noolaato. Aasaaskii dawladnimo waa ciidan. Ciidankeena dhismadiis waa bilowday, waa socdaa, dib u habayntiisa waa socotaa. Xuquuqda ciidamada in la helo waan ku dadaalahaynaa, insha Allahu waa guulaysanaynaa. Ilaahay baan ku tiirsanaynaa, ciidankeenaan ku tiirsanaynaa.
Aad buu umahadsan yahay waryaheena Cabduqaadir Yuusuf Xasan oo warbixintaasi nala socodsiinayay. Ciidanka booliiska maamulka Puntland ayaa soo rogay amar lagu doonayo in lagu markaasi lagu xaqiijiyo ammaanka magaalada Garowe ee caasimadda maamulkaasi. Booliiska Garowe ayaana sheegay in hadda kadib qof kasta oo markaasi ka safraya magaalada Garowe laga doonayo inuu damiin keensado si loogu fasaxo safarkiisa. Axmed Maxamuud Cali, islamarkaana ku magacaaban taliyaha saddexda kontarool ee laga soo galo caasimadda Garowe, ayaana sidoo kale tilmaamay in qof kasta oo safraya laga rabo inuu caddeeyo ujeedka safarkiisa iyo sidoo kale halka uu tegi doono. Taliyaha ayaana waxa uu xusay in Garowe uu ka bilowday baaritaan ku saabsan xaqiijinta amniga, sidaasi darteedna dhammaan dadka magaalada ka baxaya iyo kuwa soo galayaba uu saameyn doono baaritaankaasi. Tallaabadan ayaana lagu xaqiijinayaa ammaanka guud ee caasimadda maamulkaasi Puntland, sida uu sheegay taliyaha. Halka dhegeystayaal aad nagala socotaan oo warbaahinta Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne. Akhbaaraadka dibadda qodobka ugu door karoon subaxnimada waxa uu noqonayaa madaxweynaha Suuriya Bashaar Al Asad iyo sidoo kale xaaskiisa Asma ayaa waxaa laga helay xanuunka COVID-19 kadib markii baaritaan lagu sameeyey. Madaxweynaha dalka Suuriya ayaana sheegay in hadda xaaladda madaxweynaha iyo sidoo kale xaaskiisuba ay degan tahay, islamarkaana ay si iskarantiili doonaan ilaa 3 isbuuc. Hay-adda Bisha Cas ee markaasi Suuriya ayaa waxa ay sheegtay in kiisaska cudurka coronavirus uu sare u kacay toddobaadkii lasoo dhaafay dalkaasi. Dowladda Suuriya ayaa sheegtay inay bilowday tallaalka shaqaalaha caafimaadka ee safka hore kadib markii ay heshay tallaalka cudurka COVID-19 oo ay ugu deeqeen dalal saaxiibal ah, sida ay sheegtay. Warkii subaxnimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne, dhegeystayaal, subaxnimada waa naga inta.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.